Taariikhaysan 27-ka bisha lixaad 2022-ka ayaa ugu horreyn Madaxweyne Biixi waxa uu ku socodsiiyey mas-uuliyiinta uu xilka qaadista ku sameeyey oo ugu horreeyo Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirkii wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka; Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha; Cabdiraxmaan Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta; Axmed Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka; Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, guddoomiyihii hay-adda caymiska qaranka; Sahra Aadan Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda caymiska qaranka; Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda dhowrista tayada; Axmed Abakor Maxamed, agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Marwo iyo mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo magacaabo ciddii hanan kartaa. Sidaasi daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hore u hayseen, waxaanan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka. Ujeeddo magacaabis. Oo kale wareegtadan ayaa lagu socodsiiyey mas-uuliyiinta la magacaabay. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay haran karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintani u magacaabo xilalkan: Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha; Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta; Maxamuud Jaamac Warfaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga; Yurub Abiib Cabdi Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha; Cabdimajiid Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska; Mukhtaar Jaamac Cali, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada; Guuleed Muuse Galaal, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka; Xamse Cabdi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada; Maxamed Xuseen Axmed, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka; Muuse Jaamac Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka; Fowsi Maxamed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta; Khadar Ibraahim Maxamed, agaasimaha sanduuqa horumarinta dhallinyarada. Wareegtadan ayaa waxaa ku saxeexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.